Yasmin Foundation waxaa la aasaasay 2010 kiyaa la aasaasay, waxaana aasaasay Ambassador Maxamed Cali America aasaasay. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd maadaama oo Yasmiin oo ah gabarta ambassadorka oo ayadoo 2 jir ah gurigooda in lagu soo dhacay oo la dilay, oo fursadaas uusan gabartiisa aysan helin fursad ay wax ku barato, bulshadeeda wax ugu qabato darteeda ayuu ambassadorku iyo familkiisaba ay u aasaaseen si oo caruurta kale oo Soomaaliyeed wax loogu qabto, sida kuwa baahiyaha gaarka leh, maqalka la, aragga la, kuwa oo agoonta ah, kuwaas in lagu saacideeyo, waxbarasho free ay ku helaan, caafimaad ay ku helaan, environment iyo biyo nadiifnana ay ku helaan. So Yasmin Foundation waa hay'ad oo non profit ah, yani oo loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, oosan ahayn hay'ad oo wax laga sameeyo, laakiin balse ah hay'ad bulshadeeda wax dadka u qabata.
Waxqabadka ugu muhiimsan hay'adda hadda la xusi karo hadaa noo sheegto.
Waxqabadka hadda ugu weyn ee hay'adda 14-tii sano ugu dambeysay ee qabatay waxaa waaye inay furtay iskuulo oo ay wax ku baranayaan carruurta maqalka la, aragga la, maxaa la dhahaa, iyo kuwa agoomada ah. Sidoo kalena iskuulo badan oo ilaa iyo 12 iskuul gaarayo in ay ka caawiso qarashaadka iskuulka lagu maamulo, inay ka caawiso, si khaasnana afar ilaa iyo shan iskuulaad oo ayada ay gacanteeda ku dhistay oo ay ku aasaastay eena carruur ay wax ku bartaan, arday dhan tiradooda 1000 ilaa iyo 400 oo ardayna oo iskugu jiro kuwa maqalka la, kuwa aragga la, kuwa agooma ahna in ay waxbarasho free ah ay siiso. Hay'adda deeq bixiyaal oo ajnabi ah oo lacago qaas siiya ma jiro. Hay'adda markeedii hore waxaa deeq bixiyaheeda ahaa Ambassador Maxamed Cali America iyo familkiisa iyo saaxiibadiisa, ayakaa jeebkooda ka bixinayay oona, maxaa la dhahaa, tabarucaad shakhsiyan ah ee bixinayeen. Wixii ka dambeysay 2023 ee ahayd xilliga uu ambassadorka irdaha uu u furay oo dad kale oo asaga iyo familkiisa ka baxsan iyo saaxiibadiisa ka baxsan inay wax donate gareeyaan ama lacago ay ku deeqaan si shaqada aan qabanayna ee labalaab ay u sii noqoto. Marka hadda eventigan maanta oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 14aad waxa loogu talagalay waxaa qof walba oo Soomaaliyeed in uu ka faa'iideysto, wuxuu sadaqaysan karo uu ku sadaqaysto, shaqadii aan hore u wadnayne oo laba jibaar ay sii noqoto. Wallaahi wax weyn ay uga dhigan tahay. Maxaa waaye, yacni wax badan oo hoosha horta markii hal gacan lagu wado iyo markii lagu goobto waxa waaye way kala duwan tahay. Micno weynayna sameynaysaa in oo, maxaa la dhahaa, Soomaali dhan ay iskugu imaato, ganacsatadoodii, maxaa la dhahaa, siyaasiyiinteedii inay isku imaadaan ay wax donate gareeyaan si ciyaalkaas wax loogu qabto. Waa arrin muhiim ah oona aanan bogaadinayno oona ku faraxsannahay. Inta isticmaala sign language-ka horta waa jiraan macallimiin ee dowladda tababartay, laakiin lambarkooda wuu yar yahay. Waxa qaabka aan ku helnana waxaa waaye kuwaas ee dowladda tababarto yar ayaa waxaa la sameeyaa ayakaa kuwa kale sii tababara. Sidoo kalena waxaa jirta hay'adda oo dadka maqalka la oo Soomaaliyeed, taasna ayadana dhinaceeday ka istaagtay, ayakaa sameeyeen luqadda oo dadka maqalka la, ayakaana sii tababara macallimiinta, so ayakaa ka helnaa. Macallimiinta tiradooda way yar tahay, waxaana ku bogaadinaynaa dowladda, dhammaan dadka ka qayb qaata waxbarashada in ay badiyaan macallimiinta oo isticmaala sign language-ka. Waalidiinta inta badan ayakaa badanaynayo, sababtoo ah ayaka iyo cunugoodii haba iskula xiriiraan ma lahan. Soo danta iyo duruufta waa ayakaa u keenaysa, baahiya u keenaysa, meelay aadaan ay fursadaas ka helaan keliya meehay rabitaankooda iyo daneyntooda. Waxa waaye way wax jiro waaye oo waalidka wuu rabaa inuu cunugiisa wax u barto, laakiin fursadiyuusan haysanin. Hadda awoodda ma lihin weli oo ilaa iyo waalidiinta aan ku tababari lahayn, laakiin meesha aan u socono oo rabno inaan gaarna waxaa waaye in qof waliba oo Soomaaliyeed uu luqadaas at least wax uga bilaaban tahay. Uu xataa hadda yani hadda sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay ee soo badatay, maxaa la dhahaa, ololada oo luqadda sign language-ka, laakiin ka hor waxaa waaye dadka xataa si fiican ma u kasaynin oo mu aqoonin. So waalidiinta way ku dhiban yihiin. Waxaa arkay waalid iyo cunugiisa oo isla hadli karin, isla communicate gareyn karin, laakiin saas ay tahay waxay isticmaalaan signs isticmaalaan. So luqadda oo Soomaaliga laftirkeeda u baahan in sign language-ka lagu qoro, waana lagu qoray in keliya la isticmaalo oona awareness badanna loo sameeyo u baahan tahay. Baqi ugu dambeeya bulshada Soomaaliyeed diraya waxaa waaye in dadka disabilitieska qaba ama naafada ah ha.
Noqoto inay yihiin naafo indhaha ah, naafo maqalka ah, naafo jir ahaan ah iyo maxaa la dhahaa agoontaba, in ay yihiin dadka ugu muhiimsan ee tahay inaan u istaagno oon wax tarno. Dadka naafada ahna micnaheeda maaha yacni inay wax qabsan karin, ay wax kusoo dari karin. Wax way qabsan karaan, wax way kusoo dari karaan, just waxay u baahan yihiin fursadda, so inaan fursadda wada siino.